Saaxiibayaal, waxaan aragnaa markii Maashi weliba Marcos ay soo gabagabeeyeen saaxiriinta hortooda taagnaa. Intaas kadibna waxaan aragnaa qof aanan wejiga la tusayn, islamarkaana wuxuu soo istaagayaa albaab. Albaabkaana wuxuu adeegsanayaa sixirkiisa, islamarkaana wuxuu soo gelayaa godka, balse qofkan albaabka furaya na lama tusayo wejigiisa. Intaas kadibna waxaan aragnaa labadii saaxir ee Tom iyo Chris. Tomna waxay dhahaysaa: "Aniga ayaa labadan ku filan." Labadana waa Fiin iyo weliba Ismail. Fiin iyo weliba Ismailna waxay rabtaa Tom inay maskaxda ka wareeriso, islamarkaana ay si fudud usoo gabagabayso. Iyagana way ku wareersanaayeen gabadhan. Tomna waxay iska dhigaysay gabadh yaroo maskiinaha. Ismailna wuxuu lahaa: "Walaalay, hay wareerin, haddaad dagaal u socotidna faliya tafadal, haddii kalena hortayda ka dhaqaaq." Tomna waxaan aragnaa inay iska dhigaysa maskiina. Waxay dhahaysaa: "Aniga waxaan ahay gabadh yar oon weli qaan gaarin." Waxayna bilaabaysaa inay labadooda khiyaanto, ayna halka ku qarxiso Fiin iyo Ismail. Ismail iyo Fiinna qaraxa way ka badbaadayaan, balse waxaan aragnaa inay Tom xanaaqday, aadayna u qaylinaysa: "Labadiina waa idin soo gebagabayn doonaa." Dadkana waxay ku sheekaysan doonaan labadii lahaa awoodayaan leenahay, gabadh yar ayaa soo gebagabaysay. Ismailna wuxuu dhahayaa: "Warniyaw Fiinow, tan yar ami loo yaabaa, waryaa naga cishtaa wixii dhalay." Ismailna hadda waxaan aragnaa inuu xanaaqay. Hadduu Ismail xanaaqana waa bes, meesha oo dhan baaba ayuu ka bilaabayaa. Mar kale ayuuna dhahayaa Ismail: "Gabadh yar, hortayda ka dhaqaaq." Balse markan waxaan aragnaa Tom xitaa inay dhaawacayso Ismail. Tomna iyada way ku ciyaaraysay Fiin iyo Ismail, balse hadda waxaan aragnaa Ismail inuu xanaaqay, wuxuuna bilaabayaa isaga inuu sixirkiisa la soo baxo, meeshana uu qarxiyo. Balse Tom islamarkaaba iyadan waxay bilaabaysaa inay ku tuurto awoodeeda, islamarkaana Ismail wuxuu ku dhacayaa dhinac kale, isagoona aragno inay maradii madaxa ugu xidhnayd ay ka furantay. Waxayna bilaabayaan Tom iyo weliba Chris inay dhahaan: "Maashkii waalnaa ee kaaga jeclaa awey? Kaasaan u baahanay, idinka waxaad tihiin caruure." Maashna waxay moodayeen in si dhayaldhayalo looga adkaan karo, balse Tom waxay bilaabaysaa inay weli si xun usii qaraacdo Ismail awoodeeda dabaysha, waxayna lahayd: "Awey Ismailkii lahaa awood baan leeyahay?" Ismailna wuxuu soo xasuusanayaa qisadiisii yaraanta. Waxaanan aragnaa Ismail waagii uu yaramaha ka midana waxa uu imaanaysaa ciyaal yaryar, waxayna bilaabayaan inay isku dayaan inay ka xoogaan ushooda, balse islamarkaa meesha waxaa imaanaysa hooyadiisa ogana qaadaysa ushiisa. Hooyadiina waxay ku dhahaysaa: "Mar walba waxaa loo baahan inaad is adkaysid, aana awooddaada si fiican oga faa'id. Markaad is adkaysid, geesinimo muujisidna, waxaad noqon doontaa geesi." Ismailna markuu soo xasuusta dhiirigelinta hooyadiisa, waxaan aragnaa sidoo kale inuu soo xasuusanaya saaxirka iyo weliba gabadhii la socotay maalinkii ay sida xun loo qaraacayeyna ku jaasjaasiyeen, iyo weliba Maash dhiirigelintiisa. Balse Ismail markuu waxaasoo dhan xasuus dhammaysto, waxaan aragnaa Tom oo hadda rabtaa inay hawada ku cunto kii yaraaye ahaa Fiin, balse hal mar waxaa gadaasheeda kasoo muuqanayo Ismail oo hadda leh muuqaal cusub. Iyadana waxay bilaabaysaa inay maskiin iska dhigto, waxayna u soo qaadanaysaa usheeda xagga iyo Ismail oo hadda moodo inuu yahay siduuna bilaabayaa si yaroo easy ah inuu iskaga qabto. Waxaanan ogaanaynaa muuqaalkan uu hadda yeeshay Ismail inuuna ahayn muuqaal cusub, balse uu yahay muuqaalkii uu ku dhashay. Waxaan aragnaa Ismail hadda inuu yeeshay awood aad u sarraysa, islamarkaana Ismail wuxuu bilaabayaa inuu hareeraha Tom oo dhan uu ka sameeyay qaraxyo, iyadoona garan la dhinacay u baxdo. Ismailna xanaaqa owgii wuxuu bilaabayaa inuu isku daro saaxiibkiisa Fin iyo weliba Tom. Tomna waxay dhahaysaa: "Ma qaangaarinaniyo, hay soo gebagabin." Ismailna wuxuu dhahayaa: "Hadda aniga waan xanaaq, weyna ku dhammaatay." Balse Tom waxay bilaabaysaa inay calaacasho. Finna wuxuu dhahayaa: "Saaxiib, xitaa aniga maad igu booday?" Balse hal mar gadaashiisa waxaa kasoo baxaya Fin bahal aad u weyn, balse waxaa badbaadinaya islamarkaaba Ismail. Waxaanan aragnaa bahalkan weyn inuu wato Kiris, wuxuuna dhahayaa Kiris: "Aniga ayaa hadda ku dhammaynaya Ismail ee saaxiibaday Tom faraha ka qaad." Wuxuuna bilaabaya isagoo bahalkiisa weyn adeegsanaya inuu weerar dhinac kastaba kaga soo qaado Ismail, balse Ismail wuxuu ku jiraa xaalad xun. Tomna waxay dhahaysaa: "Hadda way ku dhammaatay." Balse islamarkaaba waxaa imaanaya qof, wuxuuna bilaabayaa inuu badbaadiyo Tomna uu dhinaca kale u tuuro. Waxaanan ogaanaynaa qofkan inuu yahay wiilkii adaayi soo gelayay godka, wejigiisana nalaga qariyey. Haddana waxaana loo sheegayaa magaciisa, oo waxaan ogaanaynaa in lagu magacaabo Haari. Tom iyo weliba Ismailna way yaabanaayeen. Kirisna wuxuu dhahayaa: "Aniga ayaad faraha iliga soo gashay, wayna kuu dhammaatay." Wuxuuna bilaabayaa Kiris inuu isa sii waalwaalo, isagoona istaagaya, adeegsanayana bahalkiisa weyn, balse islamarkaa bahalka waxaa burburinayaa wiilkan. Wuxuuna bilaabayaa inuu seefo waaweyn oo awooddiisa uu kusoo weeraro. Tomna waxaan aragnaa inay cabsatay oo waxay dhahaysaa: "Hadda halkan waa inaan iskaga cararaa." Waxaanan aragnaa Kiris inay seefihii hareerihiisa galgaleen, waxaana u imaanaya wiilkii, wuxuuna ku leeyahay: "Ma waxbaa kuu hadhay?" Wuxuuna bilaabayaa inuu dhabarka iyo meel walbaba uu lugtiisa kaga istaago, wuxuuna bilaabay inuu si xun ugu is istaago, isagoona leh: "Dhimo, ceeb reeb." Waxaana aragnaa Ismail inuu la yaaban yahay, balse waxaan aragnaa hal mar inuu soo eegay, wuxuuna dhahayaa: "Saaxib, maxaa khaldan?" Tomna waxay bilaabaysaa inay meesha iskaga cararto. Ismailna si xun ayuu eegayey. Balse intaas kadib waxaan aragnaa wiilkii inuu arrinkii soo gebagabeeyey inuu iska baxayo, balse hal mar wuxuu dareemayaa in la daba socdo. Markuu gadaashiisa eegana, waxaan aragnaa dhammaanteen inuu yahay Maash oo xabadiisa kaaga ku raaxaysanayo. Wuuna la yaabanaa qofkan daba socda.
Balse islamarkaa wuxuu bilaabay inuu ushiisa sixirka la soo baxo iyo weliba caaro xabadiisa kaaga ayuu ku raaxaysanaya. Waxaan aragnaa caarada inay indhaheeda nambaro ka socdaan, isagana nambarada ayuu xisaabinayay Maash. Balse wiilka cusba ayaa bilaabaya, ilaan waa awoodiisa, inuu seef weyn uu kusoo tuuro, islamarkaana laba farood ayuu iskaga qabanayaa. Jilaageena Maash uu la yaabanaa maquustahan weynaaday hortiisa taagan, wax walbana sida easyga iskaga difaacay. Wuxuuna bilaabay inuu seefo kale kusoo tuuro, islamarkaana seefaha hagtiisa ayuu dhigdhigayaa. Balse jilaageena Maash ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Kuwo kale ma haysa oo intan ka waaweyn?" Wuxuuna bilaabayaa wiilka cusbaa inuu kusoo tuuro seefo waaweyn. Wuxuuna bilaabayaa jilaageena Maash inuu isaga sidii isagoo dagaal ku jira uu seefaha iskaga qabqabto. Jiimarka Maashna wuxuu bilaabayaa si yaroo aan caadi ahayn inuu seefaha iskaga qabto. Caarada oo indhaheeda ku xisaabinaysa inta seefuu Maash iska qabtayna waxay bilaabaysaa inay wareerto caarada xitaa. Wiilkan cusubna wuxuu noo sheegayaa isaga mar dhow in lagu soo daray Magic Academy. Balse wiilka cusub wuxuu dhahay, "Adiga miyaa jiimarka ilbiriqsiyada dadka kusoo gebagabeeya?" Wuuna u foorarsanayaa, Maashna wuu la yaabayaa wuxuu ka wado, islamarkaana gacanta ayuu soo taagayaa wiilka cusub Maash, islamarkaana labadooda halka ayay ku saaxiibayaan. Wiilkanna wuxuu sheegayaa Maash isaga waagii hore ilaa yaraantiisii inuu wax ku soo bartay macadka, uuna waxbari jiray saaxirka weyn. Wuxuuna u sheegayaa saaxirkan inuu ahaa waagii hore nin fiican, balse markii dambe uu noqday saaxir arxan daran oo dadka si xun u galo, islamarkaana uu go'aansaday inuu iskaga soo baxo macbadka uuna kusoo biiro iskuulka Magic Academy. Balse wiilkan cusub wuxuu ku leeyahay Maash, "Adiga waxaad u muuqataa inaadan hadalkayga uu kugu soconin, sababtoo ah adiga keliya waxaad taqaanaa sida dadka feedhaha looga qaraaco." Run ahaantiina hadalka wiilkan cusub waa sax, xitaa aniga waan ku raacsanahay, sababtoo ah Maash wuxuu u kuurayay si nooc kale ah oo hadalkiisa muuna fahmaynin, ilaan waa jiimar, isaga wuxuu yaqaanaa keliya sida dadka loo qaraaco. Islamarkaana wiilka halkaa ayuu iskaga soo dhaqaaqayaa, balse markuu saa u dhaqaaqo waxaa hadlaya Maash, wuxuuna ku leeyahy, "Waad mahadsantahay." Sidoo kalena wiilka wuxuu ku leeyahay, "Adigaa mudan, Master Maash." Intaas kadibna waxaan aragnaa jilaageenna marna jiimarkeenna Maash oo taagan albaab weyn. Waxaana ogaanaynaa albaabkan inuu yahay macbadkii uu joogay saaxirka weynaa. Balse Maash markuu saa u riixaba wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibadiisa Limon. Balse gudaha markuu soo galo waxaan aragnaa saaxirka inuu samaynayo sixir, isagoona ciqaabaya qaar ka mid a ardaydiisa. Islamarkaana jilaageenna Maash wuxuu ku dhahayaa saaxirka, "Haawi saaxiibadayda Limon?" Saaxiibayaal, xalqadeena xiisaha badnaydna halkaa xiisaha badan ayay maanta ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal, sidaad aragtaan waxaan ku soconnaa wadadii quruxda badnayd een ku gaari lahayn 6K subscribers. Saaxiibayaal, meesha ay subscribe ku qoran tahay dhig ha laga keeno dhammaantiin. Saaxiibayaal, halkan ayaan aad iyo aad idinka salaamayaa.